Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, ku magac dheer Lii Caato. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaa la rabay inaan berri safro insha Allah. Waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cudurkii aan coroonaha ama cabuuqii aan iska soo baaray testigiisa aan videoga idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii la leeyahay waa laga helay. Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan insha Allah rag u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkan aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabtaada ay soo baxdoo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo, ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadiyan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duuba, inkastoo aan ka yara gaabiyo dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan oo ah in garoon aada u weyn oo 11 side ah aan banooni kusoo dheelay, haddana dabeel aada u xoog badanna ay socotay, jiirgo fara badanna aan dareemay. Marka ismaana lahayn micnaha madax xanuunka yarka ee ku imaanaya ama qandhada yarkaa ku haysa waa cudurkaas. Markaan dad cudurkaas qabana ama markaas haayan aan la sheekaystana, wixii ayaga aysan dareemayaan oo kale oo ah oo kale in urkii uu ka haaday daqiiqadahaas oo kale, inuu anina igu dhicin, laakiin aniga caadigayga aan ahaayo, cuntadeedan aan cunayay, indhahaygana caadi ay ahaayeen, laakiin hadeertaan aan dareemayo marka in urkiina uu iga sii yaraanayo, madax xanuunkii iyo qandhadiina ay igu soo badanayso. Midda kalena waxaa aad iyo aad ay sugayay safarkayga carigaas iyo Turkiga, dad badan oon ii taagnaa haddii maanta ay hurdayaan waan ogahay, laakiin markay soo kacaan dad aniga dartii isku diyaar garaynayay, soo dhaweyn qurux badan inay ii sameeyeen diyaar u ahaayeen ayay ahaayeen ayagana. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, qalbigaa idinka jeclahay oo sidaad ii dhiirigelinaysiin ama isku kay diyaarinaysiin waa ku mahadsantihiin. Tanna waa mid aniga caafimaadkayga micnaha ku xiran, idinkana caafimaadkiina ku xiran, oo lacalla haddii la dhihi lahaa maanta laisma soo baareen oo waxaan aan qabi lahaa idin dhex imaan lahaan ool waa idin wada qaadsiin lahaa, laakiin maasha Allah aadaa liila tacaalay. Hadeertan waxaa liisoo sheegay raggii shalay Instagramkii ay ka arkayseen oo aan wada kaftamayno dhaqaatiirta ahaayeen, xitaa dhaqaatiirta Yurubta oo kale waxaan maqlay xitaa in la isku dhawaanin qofka waxaas qaboo kale, in qofka dhakhtarka aan loo ogolayn inaa hoosta kasoo gasho. Marka dhakhaatiirta qaar aniga kaamirada qaadanayeen oo gacanta ku qaadanayeen oo isku soo duuduubayeen oo wada kaftamayeen, maadaama aan isku sheegay inaan ahaa qof YouTuber ah meesha ku wada kaftamayeen, Instagramkayga soo dhigay oo kala socon kartaa. Marka aniga caafimaadkii hadeertaa marka caadi aan idin hadlaayo waa taam, alxamdulilah, waan fiicanahay. Marnaba ismaana dhahayn cudurkiyaa lagaa heli doonaa. Marka wayna dhacday insha Allah marka in uu lidhaho positive aa tahay, oo daqiiqado kadibna ragga dowladda ka tirsan bay soo gaari doonaan si ay iisoo wariyeen oo aan isku sii diyaar gareeyey, oo kala ogaan doonaan in micnaha aan ahay qof aada u liito ama qof aada u liito inaan ahay. Haddaan aada u liito waa la ii wadayaa, laakiin haddii aan caadi ahay oo kale normalkan aan ahay igu arkaana waxay leeyihiin gurigaaga un isku karantiil oo meeshaada ku jir. Marka waa mahadsantihiin reer Turkiga. Insha Allah waxaa ogaanaysiin safarkayga, maadaama cudurkiiba laga helay in dib loo yara dhigay, wax walba dib loo yara dhigay insha Allah. Wax walbo igu soo kordhana waa la socon doontiin hadduu Eebbe idmo. Midda kale oo aan aadka aan ula yaabana waxay tahay, waxaan rabaa inaan idinka yara qosliyo. Dad waxaa jira aniga aan garbahayga ah oo marnaba aan agteeda laga weynin, oo ah kala taqaaniin de, sida Tiina Faray oo kale, Aweys Duuro oo kale, dadaa aniga garbahayga laga waayey oo ah isdhahdeen Lii Caati ah dadka garbihiisa. Marka maadaama ayaga ay islahaayeen de Lii waa safar, kolley waxbaa jira, kolley waxbaa jira, taleefanada laigama qabanayo, asalaamu calaykum haddaan dhaho taleefon laigama qabanayo. Marka kolley ayagana de Ilaahay ha u fududeeyaba, marka Ilaahay ha u fududeeyo. Labadii nin oo Hanad Cumar iyo Ozina ayagan waa rag ayagan caafimaad qabo, xaaladooda caafimaad taan ay tahay, waxbana aysan iska dareemin. Marka ayagana insha Allah waan la hadlay oo u sheegay, waxaan dhahay nimayaho WhatsAppkan kala xiriiray, arrinkaasaa jiraan dhahay haysta, aan isku soo wada duceyno Soomaaliya insha Allah, iisoo wada duceeya. Waxaana wiilkiinii Kolley halkan idinka farxad gelin jiray. Dee haddii alla i jeclaadana waa kaas, ma fahantay? Dee weligeed baa micnaha safarkaas lagu wada jiro, lagu kala horreeyey un. Reer Turkigana waxaan u sheegaya insha Allah in idin imaan doono oo idin soo socdo oo niyadda aad iigu wada heysin, se hadda iigu heysin niyadda inaad iigu wada heysin insha Allah. Halkaana waa lagu dadaali doonaa in caafimaadkayga uu dib usoo laabto hadduu Eebba idmo insha Allah. Midda aan ilo waxay tahay horta oo muhiimka ahna ay tahay, wax haddii niyadda lagu haayo badanaa lama helo. Maasha Allah, taageerayaasheeda halkaas niyadda igu wada haayeen. Halkaana dadka ila joogana dad aad ii jecel oo ii dhoway ahaayeen, ayagana aan marnaba aan ku qanacsanayn inaan halkaan aan ka tago. Ayagana niyadda igu haayeen. Marka maanan filanayn aniga cudurkaana in laga heli doono. Marka dee waa ligu dhegan yahay, waa ligu dhegan yahay inaan fahantiin aan rajeynaya. Midda kaloo jirta waxay tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa fariimaha isoo gaaray oo ah in Istanbul looga imaanayo gobol to gobol soo dhaweynteeda. Marka tan ma noqon karto mid ciyaar ah ama wax aan idinkaga dhigayo in ay tahay inaan idinku dheedheelayo. Tigidhkaygii waxay all ii wada jarnaayeen. Deetana laakiin qadar rabbiyaa dhacday oo ah in cudurkii laga helay. Marka alxamdulilah, hadda furuurteeda u jeediin halkaan hadeertaana ka dareemayaa dildilaac aada u weyn. Awal hore markii la dhaho bal urki inuu kaa taga fiiri, kareen caraf badan ay ag yaalay, waa ursanaya, laakiin xaggaas asoo yaalo iisoo carfaya, laakiin hadda sanka markaa iska geliya kadib aan arkaya caraftiisa. Insha Allah isku soo duceyno. Midda kale oo aan la dardaarmay waxay tahay oo halkan hadda aan usoo fadhiistay, reer Malaysia, Soomaalida ku nool carigan halkan Malaysia, Soomaalida ku nool way dhayalsadaan cudurka, way dhayalsadaan, qaarkoodna guryahay la jiifaan oo sariirahay la saaran yihiin ayagoo kuleh hargaba ay ahaayeen. Marka isku daya inaad la xiriirtiin meesha caafimaad idinkugu dhow. Dee runtaa laisku sheego walaalayaalo, ma fahanteen? Dadkan dad dalkooda waxaa waa iyo dadkooda ka fekeraya, adigana inaa meesha dhex fadhisid ma aha, ma fahmaysin? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddeertaan fariinteeda inta daawanaysa in aad iska gaartiin, xitaa hadduu qufac yar ama qandho yar ay ku hayso. Marka waa mahadsantiin, insha Allah isku soo wada duceyno. Aad iyo aad ayaa idiin salaamaya.